Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha May sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saarayna waxaa ka mid ah qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay bartamaha magaalada Mykolaiv ee koonfurta Ukraine, xilli Ruushkana uu ku eedeeyey Ukraine in reer galbeedka iyo iyadaba ay geysanayaan weeraro argagixisanimo ah. Mar kale soo dhawaada daawad. Hadaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro janaalka, subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Taliska howlgallada koonfurta Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu habeennimadii Sabtida ku xoojiyey fariisimo ay ku lahaayeen badda Madow afar gantaal oo Kalibr, xilli lasoo sheegay in dhowr qarax ay ka dhaceen bartamaha magaalada Mykolaiv ee koonfurta Ukraine. Dhankiisa, duqa magaalada Mykolaiv ayaa sheegay in difaaca cirka ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, isagoo intaasi ku daray in khatarta weerarada ay sii socoto. Maamulka magaalada ee Ukraine ayaa sheegay in ay ogaadeen in gantaalada Ruushku laga soo riday badda Madow, islamarkaana ay ku wajahnaayeen gobolka Mykolaiv. Ukraine ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in lix khubaro dhanka miinobaarista ah lagu dilay Sabtidii gobolka Kherson ee koonfurta dalka. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa sheegay in lix ka mid ah khubarada la dilay, iyaga oo intaasi ku daray in dhibanayaasha rasaas lagu furay kadib markii ay howlgallo miinobaaris ay ka wadeen gobolka Kherson. Agaasimaha guud ee wakaalada tamarta nucleerka caalamiga ah ee gobolka koonfureed ee Zaporizhzhia, Rafael Grossi, ayaa ka warbixiyey daadgureynta dadka degan magaalada Energodar, isagoo muujiyey walaac uu ka qabo kororka falalka militari ee aagga warshada nucleerka ee ay maamulaan ciidamada Ruushka. Madaxa ciidamada gaarka ah ee militariga Ruushka Wagner Groupna Yevgeny ayaa waxa uu isna sheegay in uusan weli wax rasaas ah ka helin Moscow, wuxuuna ku hanjabay inuu isaga baxayo magaalada Bakhmut. Yevgeny ayaa intaasi ku daray kadib fariin maqal ah oo uu soo dhigay Telegramka, isaga oo leh: "Ilaa maanta ma jirto cid noo timid oo na siisay rasaastii loo baahnaa, sidaasi daraaddeed ma dhici doonto in weerar la qaado haddii aan la burburin hubka cadowga." Madaxa kooxda Ruushka ayaa tilmaamay in la filayo in ciidamadoodu ay ka baxaan maalmaha soo socda magaaladan, maxaa yeelay waxay horseedi doontaa dhimashada rag badan oo naga tirsan. May 10-keeda waxaan bilaabi doonaa inaan kala baxo cutubyadayada, ayuu sidaasi ku sheegay Telegramka. Waxaa kaloo uu caddeeyey in ciidamadiisu ay qabsadeen 95% magaalada Bakhmut oo ay ku noolaayeen in ka badan 70,000 oo qof ka hor dagaalka. Geesta kalena, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu soo riday gantaalkii balastiga ee Ukraine ee dulmarayay jasiiradda Crimea oo ay Moscow ay la wareegtay bishii Maarso 2014, iyadoo laga duulayo warka ku saabsan weerar cusub oo rogaal celis ah inay soo qaadi doonto Ukraine. Gudoomiyaha jasiiradda Crimea oo ay u magacowday Moscow, Sergei Aksyonov, ayaa ku qoray Telegramka in difaaca cirka ay soo rideen gantaal plastic ah oo laga soo riday nidaamka Grom 2 ee Ukraine, kaasoo dul maray jasiiradda Crimea, wax dhimasho ama dhaawac ahna aysan jirin. Ciidamada Ukraine ayaa Sabtidii sheegay inay soo rideen markii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalka bilowday gantaal plastiga oo Ruushku leeyahay ee nooca loo yaqaano Kinzhal, kaasoo dul maray magaalada Kiev. Geesta kalena, maamulka Ruushka ayaa waxa uu ku dhawaaqay Sabtidii inay fureen baaritaan la xiriira fal argagixiso, waxayna xireen tuhmane kadib markii gaari qarxay uu ku dhaawacmay qoraaga qaranka Zakhar Prilepin oo lagu garanayo inuu si buuxda u taageersanaa weerarkii Ruushka ee Ukraine. War qoraal ah oo ay soo saareen guddi baaritaan ayaa waxay ku dhawaaqeen furitaanka baaritaanka, iyaga oo sharaxay in darawalkii qoraaga lagu dilay weerarka. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushka ayaa tilmaantay in laga yaabo in nin loo qabtay qaraxa ka dhacay gobolka Nizhny Novgorod oo qiyaastii 400 oo kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Moscow, halkaasoo uu shilka ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine iyo dalalka reer galbeedka ee taageera ay mas-uul ka yihiin qaraxii gaariga ee lagu dhaawacay qoraaga Ruushka, islamarkaana lagu dilay darawalkiisii. Dhinaca kalena, dhinacyada Ukraine iyo Ruushka ayaa Sabtidii waxa ay ku dhawaaqeen in lasoo gabagabeeyey isdhaafsiga maxaabiista, iyada oo 45 askari oo Ukraine iyo saddex Ruush ahi lasii daayay. Wasaaradda dib u soo celinta dhulalka sida kumeel gaarka ah loo haysto ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in maxaabiis kale la isweydaarsaday, waxaana lasii daayay 45 askari oo maxaabiis u ah Ruushka oo ay ku jiraan saddex dumar ah. Wasaaradda ayaa waxa ay tilmaantay in isdhaafsiga maxaabiista ay iska kaashadeen madaxtooyada, hogaanka sirdoonka ee wasaaradda gaashaandhigga, nabad sugidda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-ado kale.
Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in la sii daayay saddex askari oo ka mid ahaa maxaabiista Ukraine, waxayna ku nuxnuxsatay inay u baahan yihiin in loo fidiyo taageero caafimaad iyo sidoo kale mid maskaxeed. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya walaaca hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ay ka muujinayso xaaladda warshadda Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, taasoo ah warshadda nucleerka ee ugu weyn Yurub, kadib markii ay ciidamada Ruushku ka saareen dadkii deganaa magaalooyinka u dhow xaruntan. Agaasimaha guud ee hay-adda tamarta nucleerka ee caalamiga ah, Rafael Grossi, waxa uu sheegay in xaaladda guud ee aagga u dhow warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia ay noqonayso mid sii kordhaysa oo aan la saadaalin karin, oo laga yaabo inay noqoto mid khatar ah. Grossi wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo ilaalinta warshadda nucleerka iyo baahida loo qabo in laga hortago shilka halista ah ee nucleerka iyo cawaaqibka la xiriira dadka iyo deegaanka. Waxa uu sheegay inuu sii wadi doono cadaadiska uu ku hayo dhammaan dhinacyada si loo gaaro yoolkan muhiimka ah, iyo in hay-adiisa ay sii wadi doonto in ay sameyso wax kasta si loo xaqiijiyo badbaadada iyo amniga warshadda nucleerka. Hay-adda ayaa marar badani walaac ka muujisay badqabka warshadan tan iyo markii Ruushka uu qabsaday, sababo la xiriira halka ay ku taallo oo jiidda hore ah. Sida laga soo xigtay shabakadda Euronews ee Yurub, toddobaadkii hore Ruushka waxa uu ka codsaday qoysaska carruurta leh ama dadka da'da ah inay ka baxaan magaaladan oo u dhow xarunta nucleerka Zaporizhzhia si kumeel gaar ah, taasoo uu sabab uga dhigay duqeymaha sii kordhaya ee ka imaanaya dhinaca Ukraine. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Ruushka oo ku aadan hadalka hay-adda tamarta nucleerka caalamiga ah. Ruushka waxa uu doonayaa in uu burburiyo wadanka Ukraine meelo badan oo ka mid ah. Hadda cabsida ugu weyn waxa ay tahay Ruushka in laga yaabo warshadan gabi ahaanba inuu isku dayo in uu qalabka ugu muhiimsan markii uu kala baxo kadib in uu dhulka la simo, taasoo dunidu ay ilgaara ku hayso. Sidoo kalena ciidamada Ruushka ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo dhiig cusub ay kusoo biireen ciidamadii keedka, kuwo badan oo la diyaarinaya ayaa markan loo soo daadgureynayaa dhanka furimaha hore ee dagaalka, waxaana marka la qabto magaalada Bakhmut kadib la daraaseyn doonaa magaalada kale ee weyn ee la doonayo in ciidamada ay la wareegaan. Waxaana Ruushka weerarkiisii ahaa midka safka ballaaran ee uu ku weerarayay magaalooyin badan hal mar uu ku bedelay in xoogga uu saaro magaalooyinka istaraatiijiga ah. Intii ay doontaha ku qaadatay bil, 2 bil, maalin, maalmo, toddobaadyo, waxa uu doonayaa magaaladaas inuu xoogga saaro oo uu qabsado. Markuu magaaladaasi qabsado kadibna uu haddana u gudbo magaalo kale, taasoo uu ku doonayo Ukraine inta badanba inuu ku qaato. Aragtidaada daawada qaybtaasi commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.